Kuliyadda Xanaanada Xoolaha ee Jaamacadda Burco ayaa munaasabad sagootina u samaysay 38 dhakhtar oo dhammaysatay cilmiga xanaanada xoolaha. Dufcaddan oo ah tii sagaalaad ayaa la guddoonsiiyey direyska dhakhaatiirta iyo weliba agab kale. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka Daalo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jaamacadda Burco. Axmed Siciid Ismaaciil, dhiinka kuliyadda xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Burco oo munaasabadda daahfuray, ayaa ka warbixiyey culumta kala duwan ee ay ardaydan qaateen iyo sidoo kale dib u habeyn ay ku sameeyeen kuliyaddaasi.
Dulucda iyo ujeedka xafladdu waxa uu yahay in aynu sagootino, u xidhno sayga ama dirayska ay xidhaan xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee loo yaqaano gooniska, dhiirigelino ardayda ah dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabinaysa kuliyadda maanta. Runtii kuliyadda xanaanada xooluhu waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu da'da weyn Jaamacadda Burco, ama labadii kuliyadood ee lagu bilaabay jaamacadda 2004-tii. Ilaa iyo wakhtigaas waxaa ka qalin jabiyey sagaal lod. Waxay in badan ardaydu cabasho ka muujiyeen in uu wakhtigu ku dheer yahay. Sanadkan waxaanu ardayda ka soo baxay sekondariyada oo caawayna la fadhiya ugu bishaarinayna in arrintaa wax laga beddelay oo la sameeyey, iyadoo aqoontii iyo manhajku sidii yahay oo shantii sano yahay, inay 4 sano ku dhammaysanayaan qaybta caafimaadka xoolaha, iyadoo oo manhajku sidii yahay oo uu 8 simister yahay ama 4 sano, in ay ku dhammaysan doonaan muddo 3 sano ah.
Loo xidi doono arday walba koodhkiisii uu ku shaqayn doono ama goolkiisii oo iyaguna halkaa yaalla.
Qaar ka mid a ardayda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey cilmigan la baray.
Aqoon loo tegi jiray dhul aan iminka dee dhoweyn, wakhtiyo jiray hore oo aan dalkeennaniba lahayn Somaliland, ayaa halkan laga bilaabay Burco. Wakhtigaa dhakhtar sheegay dhakhtarku waa jaamacadda xoolaha ta ugu da'weyn ee Somaliland ku jirta iminka, kuliyadda xoolaha ee Burco.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco, xogayaha gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ardaydan dhammaystay kuliyadda xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Burco.
Waa hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeedinayo ardayda ka qalinjabisay kuliyadda xanaanada xoolaha difacda sagaalaad, caawa halkan aynu la xafladaynayno. Sida xukuumadda, wasiirada xukuumadda loo dhaariyo marka xilka loo magacaabo ama xildhibaanada loo dhaariyo, ayaa dhakhaatiirtu markay qalin jabiyaanna loo dhaariyaa. Xafladdani caawa waxay daaran tahay: kow, waxaa laydiin dhaarinayaa marka koodhka laydiin xidhayo inaad u diyaar tihiin daryeelka xanaanada xoolaha iyo wax soo saarka la xidhiidha.
Bishaaro wacbu hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha ardayda halkan u mariyey, maadaama hal sano laga tuuray, haddana syllabuskii iyo maxaan ku dhahdaay koorasyadii aan waxba iska bedelin oo iyaguna wakhtigooda iyo dadaalkooda labanlaabayaan ardaydu. Haddana waa yididiilo ay ardaydu in badani soo ku soo horinayso kuliyadda.
Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay, gaar ahaan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, maadaama waxa weeye kuliyad ka mida kuliyadahayga ay caawa qalin bedelanayso.
Waxa aad tihiin dhakhaatiir u soo kordhay xanaanada xoolaha, iyadoo oo gobolkani yahay gobolkii xoolaha.
Ardayda qalin jebinaysa iyo ardayda doonaysa inay kuliyadda ku soo biirto xanaanada xoolaha, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa maanta waxa kaliya tee aynu hayno ee bisil ee agteenna yaalla inuu yahay xoolaha nool.
Qaybtan xanaanada xoolaha aad iyo aad bay dareenkayga u taabataan ugu farxay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.